Subax wanaagsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta bixinaya mid ka mid a amaradiisii ugu dambeysay, isaga oo gaaraya go-aanka madambeysa. Dhowr meelood ayuu madaxweynuhu maanta booqanayaa oo muhiim u ah geedi socodka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba goormee ayuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb? Dhammaan warbixinadaas ayaan rabaa inaan kugula wadaago muuqaalkan saaka. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna like noo saara oo sii share gareeya haddii aad ku faraxsan tihiin go-aamada xasaasiga ah ee maanta madaxweynuhu uu bixinayo. Muuqaalkan waa kaadi. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walbo aad caalamka ka joogtaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqanayaa dhowr xero oo ay ku jiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidan dhowaan la tababaray oo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kumaandooska Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegaya maanta xerada Turkisom iyo sidoo kale xerada Genaraal Daa-uud oo isla goobtaasi ku taalla, kuwaas oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan Gorgor iyo kumaandooska Danab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta bixinaya amarkiisii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana la qorsheynayaa in marka madaxweynuhu uu maanta xerooyinkaasi tago, ciidamadana ula hadlo kadib, in magaalada Muqdisho ay ka ambabaxaan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas uu ambabixi doona gobolada Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Mudug, Hiiraan iyo meelo badan oo ah deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu ciidamada kula dardaarmo inuu isaga ay kasii hormaraan. 20-ka ilaa 24-ka bishan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u ambabaxo magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu mar kale ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu u ambabixi doono dhowaan safar, kadib markii uu kasoo laabto ayuu si toosa ugu guuri doonaa Dhuusamareeb, halkaas oo uu mar kale ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa la xasuustaa inuu muddo ku dhow 3 bilood inuu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo intii uu joogay ay ciidanka xoogga dalku ay gaareen guulo waaweyn, iyadoo oo kooxda Al-Shabaab laga saaray magaalooyin muhiim ahaa oo ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka ayaa gaaray guulo waaweyn intii madaxweynuhu halkaasi uu ku sugnaa, waxaana loo sababeeyey in madaxweynuhu aanu ka mashquulin ciidamada oo dhammaan waxyaabihii kale uu uga tegay Villa Soomaaliya. Hase yeeshee bishii Sebtembar ee sanadkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda, isaga oo wixii ka dambeeyey ku mashquulay arrimo waaweyn oo ay ka mid ahaayeen in dalka laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, in la qaado cunaqabataynta hubka ee saarneed Soomaaliya muddo ka badan 30 sano, in dalku uu ku biiro Ururka Dhaqaalaha ee Bariga Africa, iyo sidoo kale in la dhammaystiro dastuurkii qabyada ahaa oo muddo ay ka shaqaynaysay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u muuqday inuu dhammaan afartaasi qodob oo uu uga mashquulay dagaalka Al-Shabaab inuu dhammaantood kasoo jeestay. Hadda waxa keliya ee u harayna ay tahay inuu xoogga saaro in Al-Shabaab laga saaro deegaanadaasi iyo kuwo kale oo ku yaala Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, si dalka ay ugu hirgeli karto doorasho qof iyo coda, meelo nabdoon oo doorashooyinkaasi ay ka dhacaana la helo. Madaxweynaha ayaa maanta la filayaa inuu sidoo kale dalacsiiyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo isugu jira kumaandooska Gorgor iyo Danab. Madaxweynuhu waxaa sidoo kale uu saraakiisha fari doonaa inaanay hadda kadib loo dulqaadan doonin in deegaano laga saaray Al-Shabaab in dib looga soo baxo, iyada oo la xasuusto in magaalooyin muhiim ahaa oo maleeshiyada Al-Shabaab laga saaray, saraakiil badanna ay ku geeriyoodeen, in ciidanka xoogga dalka ay dib uga soo baxeen. Magaalooyinkaasi waxaa ka mid ah Caad, Shabeelow iyo kuwo kale oo dhaca Galgaduud iyo sidoo kale koonfurta gobolka Mudug. Hadda madaxweynuhu maanta waxa uu bixinayaa, sidaan idiin sheegaba, amarkiisii ugu dambeeyey, waxaana suurtagala in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ay saacadaha soo socda ka ambabaxaan Muqdisho, kuwaas ay ugu horeeyaan ciidamo fara badan oo ah kumaandooska Gorgor oo dhowaan dowladda Turkigu ay u dhammaystirtay tababarkooda iyo qalabeyntooda intaba. Haddaba booqashada madaxweynaha iyo waxyaabihii kasoo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantihin saaxibayaal.